Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Sub, soo kala socotaan bartaan ku leenahay Facebook ee Ciyaaraha Latest Sub. Ee wararka ugu dambeeya maanta waxaanu eegi doonaa xanta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu inta badan cooga saari doono, anaa soo kaleeto eegi doono ciyaaraha qaramada Africa ee AFCON 2021 oo ka dhexeeya dalka Cameroon ayaanu eegi doonaa. Ciyaaryahan Vincent Aboubakar, kabteenka kooxda kubadda cagta ee Cameroon, ayaanu eegi doonaa. Wow, iyo dabcan waxaa soo kaleeto eegi doonaa isku adka aad moodo inuu yahay runtii mid hore loo sameeyey qaab ahaan ayaan soo kaleeto aanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, hee, subscribe noo saar. Haddaan naga midtana, like nagu dhiirageli saan helno saaxiibo wanaagsan.
Nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan naga midtana, like nu dhiirageli saan helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Haddaan ku bilaabno anta suuqa kala iibsiga ciyaaraha, iminka waxaad mooday in bisha Janaayo ay tahay gabagabo. Runtii waxaa nagu jiraa maalmo ugu dambeeyo xagga kala iibsiga ciyaaraha, isagoo suuqa yahay runtii mid aada u shidan. Anthony Martial waa laacib hore ee naadiga Manchester United, iminka si rasmi ay ugu biray kooxda kubadda cagta Sevilla, koox ka camaalata horyaalka dadka Spanishka loo yaqaano La Ligaha. Ee kooxdan ay ciyaaryahanka ku qadatay adduun dhan 6 milyan oo amaha runtii, waxaanay kooxda ku qasbanaan doonta inay dhibto mishaarka uu ciyaaryahanka ka qaatay kooxda kubadda cagta Man United, kaasoo toddobaadku ka qaatay adduun dhan 250,000. Ee soo kaleeto Anthony Martial ayaa qorshe ugu jiray kooxda kubadda cagta Sevilla inay gataan, sababtoo ah heshiiska ay la gaareen labada kooxood ay gaareen kuma jiro in kooxda Sevilla ay gadan doonto ciyaaryahan Anthony Martial. Isla United ayaan ku jirnaa weli. Ee ciyaaryahan Lingard ayaad mudda soo kaleete inuusan ku faraxsanin joogista Old Trafford, waxaana iminka doonaya kooxaha West Ham United iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle. Ayaad mooday inay tahay kooxda la dhihi karo ciyaaryahan Lingard uu ku dhow yahay inuu ku biro. Lingard ayaa iminka ku sugan dalka Dubai, isagoo halkaasi tababar ku qaadanaya, waxaana ciyaaryahankan uu sugayaa go-aamada kasoo bixi doono cariirka ku xoleyeesheen naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Lingard aan ayaad moodaa inay ka go-antay inuu iska tago Manchester United, waxaana ku dhowday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle ayaad mooday inuu gatay maalqabeen u dhashay dalka Sacuudi lagu yaqaano Boqor Maxamed bin Salman. Lingard ayaad moodeen waqti fiican ula qaatay kooxda kubadda cagta West Ham United, balse waxaad mooday iminka in la dhihi karo Lingard waa ciyaaryahaan ku dhow inuu ku biro naadiga Newcastle United. Newcastle ayaad mooday iminka inay ku jiraan qeybaha ugu dambe, inkastoo kulanka ugu dambeey la ciyaareen naadiga Leeds United oo uga badiyeen 1 gool iyo 0. Wow, Manchester United ayaad moodaa inaan weli waqti ku qaadanayno ciyaaryahaan Ruben Neves, waa laacib ka tirsan naadiga Wolverhampton Wanderers, waxaana si waa loo doonayso kooxda Man United. Ciyaaryahankan ayaa runtii lagu qiyaasa adduun 36 milyan, waana ciyaaryahaan muhiim ah kooxda kubadda cagta Wolf, balse qiimaha iminka aad moodo United ay ku doonayso iyo ciyaaryahanka doonaya inuu ku biiro United ayaa la dhihi karaa marnaba lama diidi karo. Sidoo kaleeta United waxay indhaindhayna ay doonayeen ciyaaryahan Declan Rice, laacibka naadiga West Ham United. Hase haatee wararkan helayna ugu dambeeya, sida wargeyska The Bills ay qorayaan, waxay ku dhow yihiin United inay qaataan ciyaaryahan Ruben Neves, kaasa muda qiimahaan inuu yahay ciyaaryahan iminka ay qaadan karto naadiga Man United. Ciyaaryahan Rice ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta West Ham United adduun dhan 100 milyan. Ciyaaryahan Ruben Nevesna waa 30. Waxaad moodaa in Neves laga yaabo inuu ku biro naadiga Man United. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay doonayaan ciyaaryahan lagu magacaabo Alexander Isak, waana ciyaaryahan 22 jira runtii una ciyaaro naadiga Fiorentina. United ayaa ciyaaryahankan la filaya inay soo qaataan, sababtoo ciyaaryahan kale ay doonayaan, ay si waalan u doonayaan, waa ciyaaryahan Dusan Vlahovic. Ciyaaryahankan ayaad moodaa inay doonayaan. Sidoo kaleete tartankiisa ay soo galeen naadiga Juventus, naadi ka ciyaara horyaalka dalka Talyaaniga, isla halka uu iminka ku ciyaaro ciyaaryahan Vlahovic, ahna laacib ka tirsan naadiga Fiorentina. Waxaan moodaa iminka Arsenal haddii ay waayaan ciyaaryahan, waxay la soo wareegi doonaan ciyaaryahankan kale ee Alexander Isak. Juventus ayaa ka go'an inay keenaan ciyaaryahankan cagaagan ama suuqan iminka socda ee Janayo, waxaana laga yaabaa haddii kusoo biro ciyaaryahan Vlahovic naadiga Juventus, waxaa halka laga yaabaa inuu ka tago ciyaaryahan Marocha, kaasoo la filaya inuu ku biro naadiga Barcelona. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa sheegay in ciyaaryahankan uusan bixi keen kooxda, balse haddii helaan dalab rasmi ah, kaasoo la dhigi karo adduun dhan 50 milyan hadday kooxd ka helaan, ayaa laga yaaba inuu iska tago kooxda. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalka Serbia, waana ciyaaryahan la dhigi karo lafdhabar ayuu yahay kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Wow, warar kale.
Runtii kubadda cagta waxaad moodaa in wax kastoo la dhihi karo waa macquul. Marka la ciyaarayo kubadda cagta ilaa 90 daqiiqa laga gaaray, wax kastoo ayaa isbedeli kara. Iminka waxaad moodaa Hazard inuu doonayo ku biro kooxda kubadda cagta The Gunners. Runtii Hazard ayaa boos joogta ku haysanin kooxda Los Blancos, waa koox ka dhisan dalka Spanishka. Aad moodaa inuu adduun dhan 150 milyan ugu biiray, isagoona ka tagay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Hazard la filay inuu kusoo laabto garoonka Stamford Bridge. Hase haatee wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in ciyaaryahankani oo go'aansaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta The Gunners, horkayo macalin Mikel Arteta. Wararkani aad moodaa runtii inay warar cana, runtii aan laga hayn warar rasmi ah, balse wargeeska la yidhaahdo The Deportivo kasoo baxo dalka Spanishka ayaa dabacay in ciyaaryahan Hazard uu sidoo kaleeto doonayo inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League, siba kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa laga soo wariyay ciyaaryahan da'yar kana ciyaari jiray cagga iyo Championshipka, siba kooxda kubadda cagta ee Derby County. Waxaana ciyaaryahankan ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu horkacayo tababare Thomas Tuchel. Ciyaaryahankan ayaad moodaa runtii lagu qiimeeya adduundan ilaa iyo 6 milyan, waana ciyaaryahan 18 jir, runtii ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Blues. Iminka waxaad moodaa Chelsea in uu jahawareeray dhaawaca, sidoo kaleeto ciyaaryahan Chilwell ayaa ka maqan. Marka waxaad doonayay in ay ku kabaan meelihii aad mooday inay runtii u baahantay kooxda kubadda cagta Blues. Ciyaaryahankan William ayaad mooday inuu yahay ciyaaryahan runtii muhiima, aada uga soo dhumuuqday kooxda kubadda cagta ee Derby County. Iminka fursad kale dahabi ay u tahay, waxaana uu sheegay runtii inay tahay rayo uu markaas ku riyoon jiray, mana sugi karo yidhi inaan kulanka u horeeyay u ciyaaro kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaaryahan Dylan William. Cagayo qaaradaha Africa, siba AFCON 2021 Cameroon haddii aan eegno, ciyaaryahan Vincent Aboubakar waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, waana ciyaaryahanka hogaaminaya kooxda Cameroon sanadkan 2021 aan dhaho, inkastoo ku jiro 2022, balse waxaad moodaa in koobkan la qaban lahaa 2021, balse laakay xaaladaha jira siba cudurka halista COVID-19 awgeeda. Iminka waxaa la dhahaa 2021 AFCON Cameroon. Ciyaaryahankan ayaa gebi ahaanba dhalay iminka shan gool, wuxuuna barbareeyey laacibka hore ee kooxda kubadda cagta Cameroon, sidoo kaleeta iminka ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Cameroon siba kubadda cagta, isagoo 2006-dii iyo 2008-dii uu dhaliyey shan gool. Sidoo kaleete afar ka mid ayuu ka dhaliyey wareega hore ee the group stage, sidoo kaleete halna ka dhaliyey ee qeybta kale 16-ka. Markii ciyaaryahan Abubakar ayaa baraajiyey ciyaaryahan Samuel Eto'o, waana ciyaaryahanka laga yaaba inuu ku guuleysto cagga iyo gooldhalinta the Golden Boots Award. Sidoo kalete haddii aan eegno xagga gooldhalinta, Abubakar ayaa hogaaminay, wuxuu leeyahay lix gool, halka laba gool saddex gool uu leeyahay ciyaaryahan Ibrahim Kone, laacab ka tirsan xulka qaranka Mali. Laba gool waxaa wala leh dhowr ciyaaryahan ee runtii la dhihi karo waa ay fara badan yihiin, balse haddii aan eegno waxaa ka mid ah Axmed Mongi oo u dhashay ee dalka Comoros, Wahbi Khazri Tunisia, Jalow Gambia, Pepe Ivory Coast, Mega Kamu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Morocco. Kulamada shilayta aad mooday in laba kooxood ay soo baxeen, siba waxaa soo baxay xulalka Cameroon iyo Gabon. Runtii waxaa la dhihi karaa iminka waxaa isku aaday Gabon iyo Cameroon ayaa is arki doono qaybta quarter finalka ama sideed dhamaadka. Kulamada maanta la filay in la ciyaaro ka tirsan AFCON 2020 aad mooday inay runtii kulamo kale oo muhiim ah, kulamo kale oo derby. Senegal ayaa wajahi doonto xulka qaranka Cape Verde saacadu markay tahay 6da galabnimo, waana ciyaaraan runtii la dhihi karo kooxda kubadda cagta Senegal ayaa si fudud usoo badin karto kooxda kubadda cagta Cape Verde. Haddii loo eego ciyaaryahan Mane ayaa ah laacab ka tirsan kooxda Senegal, la filaya inuu ciyaaro maanta. Sidoo kaleete gool ilaaliyaha ee Senegal ayaa ah gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Chelsea, sidoo kaleete waa goolaaliye ku guuleystay abaalmarintii ay bixiso guddiga FIFA, ahna guddi maamula kubadda cagta. Waxaa loo qosay Mendy inay ciyaaryahanka dhanka goolalinta kuwa u wanaagsan, FIFA Best Goalkeeper. Kulanka la filaya in caawa la ciyaaro saacadii markaa tahay 3da habeenimo ama aan dhaho 9ka habeenimo, waa kulankii dhex mari doono walaalka Morocco iyo Leo Malawi, waana kulan kale la dhihi karo runtii waa kulan derby. Labada kooxood ayaad moodaa inay aada usoo dhex moodeen kulamada kale ee group stageka. Runtii iminka Senegal iyo Cote d'Ivoire iyo Morocco iyo Mali, kooxihii badiya ayaa isku is arki doono qeybta kale ee sideed dhamaadka loo yaqaano quarter final. Runtii kulankan ayaa la dhihi kara wax looga bartay in kabtaanka xulka qaranka ee Cameroon la dhihi karo waa ciyaaryahaankii la filayay inuu ku guuleysto abaalmarinta dhalanka gooleynta. Sport ya khiyaaray waanagantia.